Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reer ahaan inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan, mar labaad iyo muuqaal cusub ee walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo martid, waxaan kaa codsanaa inaad kanaalka subscribe noo saarto. Dhiirigelin bay noo tahay, horaan usii soconaynaa. Adigana waxba kuguma aha inaad subscribe noo saarto, aad bay anaga noo farxad gelinaysaa. Muuqaalkana inaad like garayso wuxuu naga caawinaya inuu dad badan gaadho. Marraa waxay haddaad muuqaalka soo gasho adoon like saarin, ha ka bixin. Aad baa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga, qiimaha sharafta milgahle. Waxaan isu taagi doonaa Suldaan Dhowel. Waa taqaanaan, waa salaadiinta waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale go-aamada masiiriga ah leh ee beelweynta Gadabuursi kasoo jeeda. Waxa weeyaan shakhsiyaadka ay wax ka go-aan, waa shakhsiyaadka hadduu idhaahdo dagaalka qaada la qaadaya, waa shakhsiyaadka hadduu idhaahdo ilmaadeerayaalow aamusa oo dowladda iyo xukuumadda u qabsooma oo ilmaadeerayaalow dagaal faa'iido ma laha hadduu ku dhawaaqno, waa ragga wax laga qaato oo wax looga qaateenka ah ee beelweynta Gadabuursi ama Samaroon ku jira buu kow ka yahay, waana haldoorkooda ugu mudan ee ay maqlaan. Muuqaal uu leeyahay baan idiin hayaa. Muuqaalkaasi waxa uu ku caddaynayaa in difaaca ay xidhaan oo ay xuduudkooda iyo deegaanadooda ay inaba cid kale ku hadlaynin. Bal soo dhawaada, muuqaalkaas baan idiin sii daynayaa, aan idiin kala baxo, kadibna aynu isku soo noqono, kadibna si wada jira aynu u falanqaynay. Bal muuqaalka la soo daawada.
Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reer ahaan inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo, waxay gaar u lahaan jireen uuma inaga madnuuca, waa inaga madnuuc. Maxbuus la qabta waa inaga madnuuc, reer la gala waa inaga madnuuc, maxaasiyo dumar laayo waa inaga madnuuc, dad ina dhex mariyo laga taabto waa inaga madnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadaya? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay.
Waayahay, hagaag, waa daawateen, waanad ka bogateen. Waxaan isdul taagi doonaa aynu lafaguri doonaa hadallada uu yidhi Suldaan Dhawal. Dadyo fara badan baa dhan cagsiya u qaadaya, dadyo fara badan baa hadallo aanu odhan oo aan afkiisa ka soo bixin ilma adeerayaalo miidiyaha u gelinayay. Anugu shaksigan Suldaan Dhawal la idhaahdo waxa weeyaan shakhsiyaadka aan u aqaano in la jeclo fara badan Somaliland iyo deegaankooda iyo beeshoodaba uu ka leeyahay. Maaha shaksi xumaan badan, maaha shaksi dagaalka ka dheefa sida dadka qaar. Waa shaksi qiyam leh oo wanaagsan intaan anigu ogahay, inta aan ka arkay, inta dadku ay ka sheegaan. Haddaba hadallada uu yidhi ma khalad baa mise waa sax? Ani aragti ahaan hadallada uu yidhi waa sax, waana kugu sababeynaya sababta uu sax ugu yihiin. Waxaan kugu sababeynayaa waxa uu yidhi dagaalka inagu kumaynaan dhawaaqin, inaguna ma joojin karno, Somalilandna ma joojin karto. Waa runtood, hadalkaasi waa run weeye. Somaliland iyo xukuumaddeedu iyo salaadiinteeda iyo madaxweyne ku-xigeenka halkaasi jooga intuba ma joojin karaan. Ugaaska Ciise bay wax walba ka go-aan. Isagaa ku dhawaaqay isagoo Diridhaba, isagoo Herar jooga ama Diridhaba isagoo jooga baa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalkaasi la qaado. Tiina way ku taagan yihiin buu aaminsan yahay Suldaan Dhowr. Shaksigaasi ilaa maa uu idhaahdo war nabad baanu qaadanay, cid kale oo aynu maqlaynaa ha yaraato ha weynaato ee ma jirto. That means micnaha uu taa u leeyahay waxa weeyaan inta kale oo dhan Waxa weeyaan waxba yahay sheekadoodu waa hee waxba yahay. Anyway, yaan waxba hadal idinku daalin. Waa laysoo wacaya, aan koorka ku jaro, anaan iska xidho kan. Okay, waxa weeyaan wuxuu yidhi iyaynaan isku daalin, iyaynaan ilma adeerayaalo dhibaato kala mudan. Intan hadashay ee odayaasha Ciise matalaysay ee aan anigu muuqaaladooda aan dila wadaagay, wuxuu yidhi wax haba yaraatee laga maqlaya ama runtii ay beelweynta Ciise iyo dadka dagaalka ku jira ay maqlayaan runtii ma aha. Waxay maqlayaan oo go-aanka kama dambaysta ah ee masiiriga ah le wax weeyaan ugaaska beelweynta Ciise, ilamaa isagu uu ku dhawaaqo oo uu sheego oo idhaahdo ilma adeerayaalo dagaalkaasi waanu hakinay, Somaliland iyo xukuumaddeeda waanu maqalnay, ilamaa sidaa la idhaahdo wax allaale wax soconaya ma jirta buu yidhi. Difaaceynana waynu xidhanaynaa, ciddii dagaalka soo qaadayna ilamaa ay joojiso oo ay afkooga ka qiraan inagu waxaynu nahay dad difaacooga xidhanaya. Ma odhan waynu weerar tegan, eeg hata hadal iyo hilbaba kala qalan, weerar baynu qaadanaa ma odhan, dagaal baanu qaadanaa ma odhan, cid baanu deegaanadooda iyo dhulkooda ku doonanaynaa intaba midna ma odhan. Waxa uu qiray uu afkiisa ka sheegay waxa weeyaan in hee ay deegaankooga difaacanayaan oo ay difaacooga iyagu xidhanayaan, cid allaale cid kaloo ay maqlayaan aanay jirin, madaxweyne ku-xigeen ay maqlayaan aanay jirin, madaxweyne ay maqlayaana jirin, janan ciidan ay maqlayaana aanay jirin. Waa war, waayo waxay war cad ugu tahay baan kuu sheegayaa. Marka dadka aad la dagaalamaysaa nabad kula qaataan, waxa wacan qofkii wax ka go'ayay allaha mustacaanay deegaanka iyo dadkaba mas-uulka ahaa ee ay maqlayeen inuu ku dhawaaqo ayaa muhiima. Laakiin odayaal kale oo maqaar saar ah inay markaasi ay idhaahdaan nabad baanu qaadanay oo hadhow tole dhibaatooyinka meeshaa ka imaadana iyagu ay qaadi waayaan, waa shay aad iyo aad u xun. Anyway, dagaalkaas waa soo daba dheeraaday waana soo jiitamay. Somalilandna dagaal maanta uma baahna shakhsiyan. Somaliland marxalad kale waxay ku jirtaa aad iyo aad u lockdown, hadday ganacsi noqoto, haddii ay noqoto adduunka iyo qadiyadeeni iyo allaha mustacaan jiritaankeeni aynu rabno inaan bandhigno. Geeska adduunka oo dhan oo dagaala ka socdaan, marayga horma soo xidhan, shidaaladii dalka oo qaaliya, ganacsatadii oo miciishadii dadkii kusii dallacaysa, waxyaalahaas oo dhan intaynu ka kaban lahayn ayaynu haddana dagaal dhexda ka galnay. Marka waxa weeyaan waa dhibaato dhibaato inugu sii kordhay. Marka ma fiicna waxyaalaha noocaasi, waxaana fiican in laga weynaado arrimaha noocaasi. Anyway, ma jecli inaan muuqaalkayga ku dheeraado. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Videoga hala like gareeyo, ilma adeerayaal hala share gareeyo. Qof kasta oo nabadda iyo xasiloonida Somaliland iyo geeskan aynu ku nool nahay danaynayana waxa weeyaan inaanu shaqaaqad iyo dhibaatooyin iyo mashaakilaad ilma adeerayaalow aanu abuurin. Qof kastoo amniga iyo nabadgelyada wax u dhimeeya oo aad aragtana goobaha amniga ee idinku dhow ilma adeerayaalow hala geeyo. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, subscribe, like, share, comment iyo mawduuca iyo mawduuc xigana ku kulanno. Waxaad leeyahay amaana Allah.